Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: kadib jabkii xoogganaa ee gaaray ciidanka qaranka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskambooni ama jabkii la gaarsiiyey ciidanka iyo fadeexaddii qarankeena soo gaaray. Warbixin xasaasi ah ayaan kula wadaagi doonaa oo ku saabsan arrintan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo soo saaray digniin ku aadan dowladnimada Soomaaliya halka ay ku socoto. Waanu kula wadaagi doonaa qoraalkiisa iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Raaskambooni iyo halka ay ku dambeeyaan ciidanka dowladda federaalka. Wararkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share gareey saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Kadib jabkii soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo fadeexadii qarankeenna uu wajahay, yaa qaadaya mas-uuliyadda? Ma madaxweynaha, ma ra-iisul wasaaraha, ma taliyaha ciidanka dhulka, mise qof kale? Waxaa warbixintan ku eegaya Axmed Saciid Axmed.
Yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskamboni? Oo kuwaasaa wiilashii Soomaaliyeed ee qaranka sharaftiisa difaacaya ee calanku halkaas ugu dheganaa, iyagoo madaxooda hoos aadinayo ayaa maanta muuqaal laga soo duuba oo la leeyahay waa maxaabiis ciidanka qaranka oo maamul ka tirsan dowladda federaalka uu gacanta ku dhiga. Ilaa arag muuqaalka. Haddaba su-aasha malaayiinta ku kacaysa maanta waxay tahay: yaa qaadaya mas-uuliyadda wixii ka dhacay Raaskamboni? Ma madaxweynaha, ma ra-iisul wasaaraha, ma taliyaasha ciidamada? Waa kuma? Yaa sidaas u galay ciidankii iyo qarankii intaba? Nasiib daradii ugu weyneed ee weerarka Raaskamboni ka dhaca waxay ahayd, ma aha wax nagu cusub, ciidan Soomaaliyeed oo meel degan oo inta la weeraro xeradoodii laga qabsaday, hubkoodii la qaatay, wax cusub oo dadka Soomaaliyeed dhegahooda iyo indhahooda ku cusub maaha. Soomaali dhexdeeda inta meel ku dagaalantay in dhinacyadii dagaalamay dhinac kamida inuu meeshii lagu dagaalamo qabsadana wax cusub maaha. Labadaas arrinba leyskuma hayo, laakiin arrinka Raaskamboni fadeexadda ku noqda qaranka Soomaaliyeed oo maanta xitaa dalalkii diriska nala ahaa ee cadowgeyna ahaa ay ku maadeysanayaan baraha bulshada, waa sawirada aad aragteen oo ciidankii qaranka oo inta hub ku tiiriyey gacmaha kor u taagayo. Fadeexadda ugu weyn ee qarankeenu uu wajahay taasay ahayd. Laakiin Soomaaliya ilaa iyo iminka hal mid ayaa ka suurtageli la. Adduunyada waxyaabaha noocan oo kalaha markay dhacaan, mas-uuliyadda dad baa yeesha, xubno badan baa xelalkooda ku waayay, kuwa baa la maxkamadeeyaa, wadamada qaar waaba la isku dilaaba, dadaa loo dilaa. Annaga 1000 qof oo Soomaaliya hal maalin la dilo, qof mas-uuliyadda qaato ma laha. Qof loo xiray iyo mid loo qabtay iyo mid lagu eedeeyey ma leh, waa laga socda. Qarankii Soomaaliyeed maanta, ciidamada qaranku waa in marka hore laga fikiraa meesha la dejinayo mustaqbalkooda wax ka dhalan kara, sababtoo ah wax yar oo ciidankaasi gaaro waxay ka dhigan tahay qaranka oo dhan oo wax gaareen. Ciidanku maha ciyaar ciyaar, waa shaarka qaranka. Qaran haddaa maqasho waa ciidanka. Marka ciidamadii qaranka oo noocyadoodii kala duwan leh in sidaas loo galo, mas-uuliyaddeeda waa inay cid yeelataa. Ilaa iyo iminka dowladda Soomaaliyeed qoraal aan la yaabay xal anugu shaksiyan ay soo saarto oo la yaab lahaaba, waaba la fahmi waayaba. Ciidankii qaranka amar uma qabin inay dagaalamaan, ciidamadii qaranku waa dib ugurashay sameeyeen. Warkaas war xataa ciidanka qaranka haddaysan amar u qabin inay dagaalamaan oo weerar qaadaan, ciidanka qaranka amar uma qabaan miya inay isdifaacaan haddii meeshooda loogu soo galo? Adduunyada meela ka jirta malaba, xeradaada isdifaacid waa xeradaada haddii lagugu soo galo waa inaa isdifaacda, haddii aad awooddo waa oo awood aa leedahay isku difaacdo, amar uma baahnaba. Marka waxaasoo dhan waa riwaayada, laakiin muhiimaddu waxaa waaye yaa qaadaya mas-uuliyadda. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag.
Muuqaalkana leegno saaro, si share garay. Waa mahadsantiin.
Weli Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan, warar kale ayaa inoo soo socda. Markanna waxaan eegaynaa, daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in dagaalkii Raaskambooni ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo Jubbaland uu ka dhigan yahay dhaawaca soo gaaray dowlad dhiska Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa horseeday in ciidamada dowladda ay isaga baxaan Raaskambooni, iskuna dhiibaan ciidanka Kenya ee ku sugan xuduudda. Dowladda federaalka ayaa caddaysay in ciidanka laga qabsaday Raaskambooni aysan amar u haysan in ay la dagaalamaan cid aan ahayn khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ma qabin wax amar ah oo ay dagaal kula galaan cid aan ahayn khawaarijta, waxaana ka go-an in ay wadiiqo kasta oo suurtagal ah ku gutaan waajibaadkooda qaran ee ilaalinta dalka, dadka iyo diinta, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay dowladda. Haddaba qoraalka Farmaajo uu soo saaray oo dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Wuxuu yidhi: dagaalka ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee dhex maray ciidanka Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed oo walaalo ah, lehna hal cadow oo ah argagixisada dhibaatada ku ah dadkeenna, waxa uu muujinayaa xaaladda adag ee dalku uu ku jiro iyo dhaawaca soo gaaray dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan ka murugasanahay dhibaatada soo gaartay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sannadahan ay soo food saartay caqabado waaweyn oo wiiqay awooddooda, hogaamin xumo iyo gelinta dagaalo aan qorshaysnayn, taasi oo u muuqata burburinta awooddooda iyo dib u celinta dadaaladii muddada soo socday ee ku salaysnaa dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si ay dalka uga xoreeyaan argagixisada. Sida aan marar badan ka dignay, waxaan shaki ku jirin in wax kabeddelka sharci darada ah iyo laalidda dastuurka heshiiska lagu yahay ay ka dhalanayso colaado sokeeya oo dib u celinaya dowlad dhiska Soomaaliya. Sidaasi awgeeda waxaan adkaynaynaa baaqiyada madaxda iyo hormuudka siyaasadeed ee ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale nidaamkiisu ay ku soo laabtaan dhabaha sharciga, kana waantoobaan go'aanada aan loo dhammayn ee masiiriga ah ee wiiqaya midnimada iyo wadajirka dadkeenna. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qeybaha bulshada, culimaa udiinka, waxgaradka iyo hormuudka siyaasadda in ay u istaagaan samata bixinta dastuurka dalka, xoojinta nabadda iyo xasiloonida, si wadajir aynu uga gudubno caqabadaha haysta qarankeenna oo ay ugu horeyso wiiqidda awoodda ciidamada, laalidda dastuurka, musuq maasuqa iyo hubanti la'aanta siyaasadeed ee ku habsatay dalka, ayaa uu ku yiri qoraalkiisa Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo qudhiisa 2019-kii sidan oo kale dagaal adag ayuu la galay Madaxweyne Axmed Madoobe. Hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa guuleystay, iyadoo dowladdii wakhtigaasina ay ciidamo badan geysay gobolka Gedo ama ay la wareegtay halkaasi, laakiin duulaan toosa kuma qaadeen Axmed Madoobe. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday waddo aan taasi ahayn, wuxuuna ciidamo badan ku daabulay Raaskambooni, halkaasi oo bishii lasoo dhaafay oo dhan ciidamo la geynayey. Hase ahaatee waxaa ka dambeysay in ciidanku jab uu soo gaaro, Axmed Madoobena uu ciidanka iska soo eriyo. Haddaba ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed waxay la yaaban yihiin ama qaadan waa la noqotay sida fudud ee ciidanka xoogga dalka loo soo jibiyey ama looga adkaaday, taasi oo ay ku tilmaameen mid aan marnaba la aqbali karin, ayna mudan tahay ama ay tahayba in loo ciqaabo mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Wararka naga soo gaaraya Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saakay ama maanta xaalad degnaansho ah laga dareemayo deegaanka Raaskambooni oo ay shalay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, waxaana guud ahaan deegaanka la wareegay Daraawiishta Jubbaland. Xaaladda ayaa hadda ah mid xasiloon, waxaana deegaanka iyo nawaaxigiisa ku sugan ciidamada Jubbaland oo fariisimo cusub ka samaysta halkaasi. Jubbaland oo war qoraala soo saartay ayaa sheegtay in wax dhibaato ah aysan ka jirin deegaanka, islamarkaana uu soo galay gacanteeda. Sidoo kale waxa ay ku eedeysay ciidamadii dowladda federaalka ee la geeyey halkaasi in muddada ay joogeen ay dhibaatooyin kala duwan ka geysteen aagga Raaskambooni. Maleeshiyaadka uu eedeysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa diyaaradaha ku geeyeen deegaan nabad ahaa ayaa inta ay joogeen shacabka u geysanayay dhac iyo boob, laakiin ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland ayaa arrintaasi ka hortegay soona afjaray shalay gelinkii dambe, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay dowladda. Ciidamada dowladda ayaa isaga baxay deegaanka, waxayna u gudbiyeen ama ay ka gudbeen xadka Kenya, waxaana barta Twitterka ee hay-adda ka hortaga dembiyada argagixiso ee dowladda Kenya lagu baahiyey sawirada askar ka tirsan xoogga dalka oo isku dhiibay ciidamada Kenya kadib markii ay ka gudbeen Xuduudda. Sawirada ayaa muujinaya ciidamada oo hubkooda dhigaya iyo kuwa Kenya oo soo dhoweynaya. Xaaladda Raaskambooni in xog rasmi ah laga helo ayaa aad u adag, maadaama aysan jirin wax isgaarsiin ah. Si kastaba, waxaa Jubbaland ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay soo afjartay howlgalkeeda ku aadanaa Raaskambooni, gebi ahaanna ay ka saartay ciidamadii dowladda, taasi oo meesha ka saartay dhaqdhaqaaq culus oo labadii toddobaad ay ka waday dowladda federaalka halkaasi. Haddaba ciidanku halkee ayay ku dambeyn doonaan ama maxaa kale oo tallaabo ah oo ay dowladda qaadi doontaa? Waa su-aasha ay dadka isweydiinayaan. Wararkaasi ayaa sahanka xilligan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.